100 ilaa 200 qof waa inaad sharci ka qaadaan bishiiba sanadka soo socda ee 2026-ka, taasoo adiga ka dhigmanaysa ilaa doorashada xilliga laga gaarayo ilaa 1000 qof camal in la rabo in laga qaado. Marka dhalashada waddankeena iska diiraddu Minnesota marka hore hadalka ka bilaabay. Aniga hadda waxaan deganahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Annaga magaaladanada xalay soo galeen. Ogow xuquuqda waxa aad u leedahay mar walba xaq. Aniga waxaan aaminsanahay midda xaqa ugu muhiimsan uu qofka uu leeyahay ayaa waxay tahay inuu aamuso, inuu afkiisa xirto. Ha isku taagin, waa lagu xiri karaa, waa lagu jukajukayn karaa, waa lagu sii jiidi karaa, waa lagu soo jiidi karaa. Gobol kaleeto ama meel kaleeto oon cidna deganayn oon access aysan dadka ulahayn, aysan u geli karin, maxkamadaheedu ay yaryihiin, ee ogyihiin maxkamadaha meeshaas joogay ina ayaga la shaqaynayaan oo kale ayay ka tuurayaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida ee waddankaasi Maraykanka iyo sida shuruucdan cusub ee soo baxaysa iyo go'aamada ka soo baxaya maamulka madaxweyne Donald Trump ay u saameynayaan, iyadoo lala socdo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ciidamada sida gaarka ah u hoostaga waaxda amuuraha dibad, waaxda amuuraha gudaha ee Maraykanka ee ICE loo yaqaan, ay magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota uga qabqabanayeen dadka Soomaalida iyo dadka kale ee muhaajiriinta ah. Haddaba arrimahani gobollada kale ma saameeyeen? Qawaaniintan cusub ee soo baxaysa ee la leeyahay dadka waxaa lagala laabanaya dhanka qaanuunka, dadkii hore sharciyada deganaanshaha u haystay, saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto iyo guud ahaan macluumaadyo dhanka qaanuunka la xiriira iyo socdaalka ayaan barnaamijkan ku eegi doona. Waxaa qadka imika toos ugu jirta waddanka Maraykanka, islamarkaana arrimaha nala falaqayn doonta Jamiilo Gurxan. Jamiil, arrimaha socdaalka waddanka Maraykanka iyo guud ahaan siyaasadda waddanka Maraykanka ayay falaqaysaa, dhanka qaanuunkana wax badan ayay kala socotaa waddanka Maraykanka oo la xiriira arrimaha socdaalka. Jamiila, aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga, anoo og inaad safar ku jirtay, laakiin arrintan waa arrin muhiim ah. Intaanan u guda gelin dhankii socdaalka iyo qaanuunka, bal horta waxaad waxa yar xog naga siisaa xaggee la kala maraya haatan. Waynu ogeyn Soomaalida, gaar ahaan gobolka Minnesota, welwel badan baa haystay oo xitaa waxaa la sheegay saameyn ay ku yeelatay goobihii ganacsiga iyo dukaamadii iyo dadkii suuqyada aadi jiray iyo guud ahaan ganacsiyadii. Arrintani ilaa hadda maxay ku dambaysaa? Ilaa hadda dadka la qabtase maxaynu ka ognahay, Jamiila?
Waa aad aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay soo dhaweynta aad soo dhaweysay. Arrinta socdaalka waddanka Maraykanka aad ayay u qasan tahay. Madaxweynahanina waxaa ka go-an kor iyo hoosba in muxuuta sharci, sharci daro wuxuu raba ha ahaate, ciday rabta ha noqoto, in dadka si cunsurinimo ah loo takooro, dadka loo kala saaro. Diiraddu Minnesota marka hore hadalka ka bilaabay. Aniga hadda waxaan deganahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Annaga magaaladanada xalay soo galeen. Soomaalida marka waa nation wide, wadanka dhan ayaa laga beegsanayaa, sababtoo asaa la socotaan Minnesota waa meesha koowaad, Columbusna waa meesha labaad. Annaga xalay xaafadaha Soomaalida oo maamooyinka iyo odayaasha waayeelka ay degan yihiin oo low incomeka loo yaqaano ama meelaha lacagaha dadka laga caawiyo ay degan yihiin oo kale ayay soo galeen. Meel weliba xaafadda baabuurta ayay is istaajinayeen. Marka Minnesota kasoo bilaabeen, laakiin gobolada Soomaalida oo dhammaystiran, meel kasta oo ay Soomaalida joogto, waa arrin Soomaalida loogu talagalay, lagu beegsanayo, mana istaagi doonto ilaa inta uu madaxweynaha doorashada ay ka imaan doonto. Wax hadda beri iyo beri dambe dhammaan doona ma ahan.
Waa gartay, Jamiila. Arrintan arrin Soomaalida ku kooban ba mise si guud bay dadka muhaajiriinta ah oo dhan ay saameynaysaa? Maxaa Soomaalida gaar ku yeelay? Ma hadaladii madaxweynaha ka soo yeerayey ee lagu sifeeyey cunsurinimada iyo cayda miyay ku salaysanta arrintan, mise waa arrin dadka o dhan u saman yihiin?
Dadka oo dhan markii hore way u sinaayeen. Dadka waa dadka soo galootiga ah oo dhan. Marka hore waxay kasoo bilaabatay dadkan loo yaqaano South America ka yimaado, Latinada loo yaqaano ayay kasoo bilaabatay, laakiin qolo ka baxsan ama laga digtoonaanayo ama la dhaafayo ma jirto. Soomaalida diirad gaara ayaa saaran. Soomaalida cases tiro badan ayay dhex galeen. Midda kale, Soomaalidu waa dad dadka ka dhex muuqda. Soomaalidu waa madow, Soomaalidu waa Muslim, Soomaalidu waa maxayta soo galooti oo immigrant. Marka way fududahay anaga. Marka haddaa dhahdo hal qof oo Soomaaliya qabtay, way ka muuqaal dheer tahay 10 kaleeto oo dad meel kale kasoo jeeda.
Hadallo badanna way dhex mareen Soomaalida iyo madaxweynaha. Midda kale, Soomaalida midda ugu badan oo loogu xanaaqsan yahay oo diiradda gaarka loo leeyahay ayaa waxay tahay, Soomaalida waddanka sharci bay kusoo gashay. In ka badan 80% ama 90 waddanka dhalashay ku wada leeyihiin. Waa dad codeeya intooda badan, waa dad awood leh siyaasad ahaan markii loo eego dadka kale. Intooda badan waddanka sharci dhammaystiran kuma haystaan, ma codeyn karaan. Dadka qaarkood hadba gadaalii horaa loo cerceyriyaa, laakiin Soomaalidu waa dad deganaasho leh, dhaqankii wadankii sharci ku leh, wadankii hanti ku leh, wadankii dhul ku leh, waa dad degan wadanka. Saas ayaa diiradda gaarka ah loola yeeshay.
Waa gartay, waa yahay. Aan u imaana marka arrinta socdaalka. Warbixinada warbaahinta Maraykanka qaarkood qoraysay waxaa ka mid ah in la bilaabi doono dadka in dhalashada lagala laabto. Arrintaas si fiican baad uga warqabtaa, dhowr jeerna adoo ka hadlaya waan arkay xitaa dadka wacyigelinaya. Bal arrintaasi dadka u faahfaahay, maxay tahay waxyaalaha soo socda ama la bilaabay ama welwelka laga qabaa, Jamiila?
Sida New York Timeska uu qoray shalay ayaa waxaa lasoo saaray warqado gaara oo ka dhexeeyay dadka u shaqeeya immigrationka oo kaleeta ama qeybta socdaalka in lala wadaagay, oo la yiri 100 ilaa 200 qof waa inaad sharci ka qaadaan bishiiba sanadka soo socda ee 2026ka, taasoo adiga ka dhigmanaysa ilaa doorashada xilliga laga gaarayo ilaa 1000 qof camal in la rabo in laga qaado. Marka dhalashada waddanka in layska qaadayay ma fududa. Waa in arrin aad u adag weeye, maxkamad ayay u baahan tahay. Waa in qofka dembiye aad u tiro badan lagu soo cadeeyaa, dembi dheer oo baaritaan aad u tiro badan lasoo waday waa in ay yihiin ay jiraan oo kaleeto. Wax inta iska soo gal iska bax looga qaadaya ma jirto. Marka madaxweynaha iyo gruubkiisa waxay sameeyeen inay dadka sharciga meel walba ay kasoo galaan. Markii hore waxay ahayd, "Oh, dadkan sharci ma lahan, sharci daray wadanka kusoo galeen." Haddana waxay ahayd, "Oh, sharcigooda waxbaa ka khaldanaan, gadaal u celino." Haddana waxay noqotay kuwii deganaashada rasmiga haystay oo dhaarta sugayay oo rabay inay sharciga weyn qaataan, saacado markay ka dhiman tahay in la dhaariyo oo sharcigii ay qaataan oo maxkamadii ay u socdeen in laga kansalo, la yiraahdo, "Oo mar kalan qaban doonaa." Haddana waxaa loo soo dhacay kuwii sanado hore qaatay sharciga, waa hore qaatay, in ayagana laga qaado. Markii ay waxay isugu soo biyo shubanaysaa arrintan oy kusoo dhammaanaysaa, madaxweynahani waa madaxweyne cunsuri ah, wuxuuna wadaa dadka, muxuu hayta, annagoo kale ah in la takooro, in wadanka laga saaro. Waxay rabtaa ha qaadato, sharci ha ahaato, sharci darra ha ahaato, laakiinse in qof lagu sameeyo denaturalization ama sharciga laga qaado dhalashada wadanka ah wax fudud ma ahan. Maxkamad ayayna u baahan tahay, maxkamadahana laisla tegi doonaa marka ay bilaabaan. Marka warqadan New York Timeska uu soo qoray oo laleeyahay waa la helay, sirba ayaa la helay oo kale, warqadaas ilaa hadda sharciyan meeshay mari doonaan meel la sheegay wax la sheegay ma ahan, sababtoo ah wadanku sharci buu leeyahay, inkastoo madaxweynahani uu inta badan uu ka durboodo sharciyada wadanka u degsan.
Waa gartay, waayahay. Marka qofka dhalashadii qaatay ama kaarkii green cardka haystay oo deganaanshaha la garay, qofka hadduu dembi galo ama lasoo maago oo markaas la yirahdo qofkaas waxaas buu sameeyo lagu galo, laakiin qof caadiya oo shaqaysto, canshuur bixiya, maxay tahay waxa loo soo mari karaa oo la oran karaa dhalashada waa laga laabanaya ama deganaanshaha?
Waxay noqon kartaa tallaabo kastay qaadayaan. Awana Soomaalida inay fahmaan inaysan meeshii hore aan la joogin, wixii hore aysan jirin, sharcigii sidii loo raacayo loogu kala baxayo aysan jirin. Midda kale, arrin ay aad waxyeelada isticmaalayaan ayaa waxay tahay wax kasta si deg deg ahay ku sameeyaan. Maraykankana sideeda waxay kaba soo qaad waxay wax sameynayaan oo kale habeenka Jimcada oo kale. Way ogyihiin Sabtida iyo Axadda inay ay xiran yihiin maxkamadaha dowladda, inay xiran tahay inteeda badan. Marka xeeriyo fandhaal maray kala dhaceen ayaa waxaa laga warhelayaa wixii inay qofkii saan la yeelay, in la qabtay, in la xiray. By the time marka dadka ay ogaadaan waxa socda, waxaa laga joogaa 48 hours ama muddo 2 maalin camalo, muddo 3 maalina. Gobol kaleeto ama meel kaleeto oon cidna deganayn oon access aysan dadka ulahayn, aysan u geli karin, maxkamadaheedu ay yaryihiin, ay ogyihiin maxkamadaha meeshaas joogay ina ayaga la shaqaynayaan oo kale ayay ka tuurayaan.
Waxyaabaha dadka sharciga lagala noqon karo mid ayaan rabaa inaan kala saaro. Wadanka dhalashadiisa oo citizenshipka mid baa loo yaqaanaa. Waa dadka sida anagoo kale qaxooti baad ku timid, 5 sanad wadanka joogtay. Marka hore waa inaad qaadataa dhalashada, waa inaad qaadataa deganaashada rasmiga oo loo yaqaano green cardka. 5 sano markaad haysato kabacdi ayaad waxaad maraysaa dhaar ayaad maraysaa. Dhaarta waa midaan hadda sheegayo ir dadka ayaa laga kansalay. Kabacdi ayaa waxaa lagu siinayaa wadanka dhalashadiisa. Wadanka dhalashadiisa marka in la qaadayo maxkamad ayay u baahan tahay. Green cardka laftarkiisa in caqabada ayaa loo sameynaya laftarkiisa, in la celiyona deg deg ma ahan. Marka hadduu qofka uu haysto green cardka 10-ka sana ah, green cardka laba oo kala baxa. Kaba soo qaad qofkii ku yimid oo kaleeto guur ku yimid oo kale wadanka, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, waxa haddii guurkaas uu wadanka uu kusoo galay uu 2 sano ka yaryahay oo kale, waxaa la siiyaa deganaasho muxuu ahayd shuruudaysan oo conditional green card ayaa la yiraahdaa. Qofkaasoo kaleeto inaan loo cusboonaysiin oo kan weyn aan la siin ayaa laga yaabaa oo halkaas laga soo galo oo kale. Laakiin qofka 10-ka sano midka ah haysto oo kale in laga qaadaa ma fududo. Form ayaa la saxiixaa. Dadka waxaan always kula taliyaa, waxaadan aqoon ha saxiixin, lawyer la hadal. Haddii lagu dhaho halkaanay qoraxda kasoo baxaysay, xitaa ha aaminin, qofna ha aaminin, qofna ha dhegaysanin, warqadaadan aqoonina ha saxiixin.
Waayahay, arrinta socdaalka marka garoomada la isku fariisan doonaa sida muuqata. Marka dadkiina waxaa dhici karta dhalashada inay qaateen waqti dheer ay joogeen, ay shaqaynayeen, si ay doontaba ha noqotay, qofkii muwaadin uu noqday, laakiin laga yaabo luuqadda inay dhibayso ama dadka waayeelka ah oo kale, dadka caynkaas oo kale ah oo haddii ay noqoto inay safraan oo kale ama cumro aadaan oo kale ama waddamo kale ay aadaan, gudaha Maraykanka markay kusoo laabanayaan dhibaatooyinka la kulmi kara iyo waxa ay tahay inay sameeyaan, maxaad inoo sheegi kartaa, Jamiil?
Airportada way u fariisanayaan dadka. Midda kale, hadda macluumaad waxaa soo baxay qolada airportka ka shaqeysa oo la yirahdo TSA inay la wadaagayaan macluumaadka qolada ICE loo yaqaano ama booliiska socdaalka oo ICE loo yaqaano, way og yihiin dadka tallaabooyinkay qaadayaan, meelahay marayaan, inta qof oo safraysa. Markii hore waxaa dadka ku badbaadi jireen dowladdu waxay leedahay ada kala duwan iyo xafiisyo kala duwan, wayna kala xirxirnaayeen awal, oo waxaad u baahneed warqad in macluumaadka halkan yaala aad hesho kale. Hadda waxyaaba aad u fara badan ayaa laisku furfuray. Qofka haddii uu wadanka dhalasho ku leeyahay ama uu citizen yahay, waa la jukajukaynaa, in la lugooyaa laga yaabaa, in si khalad ah loo xiro waa laga yaabaa, in si khalada wax loogu sameeyo waa laga yaabaa, laakiin kor iyo hoosba sidaas degdega ah sharciga loogama qaadi karo. Marka dadka waxaan kula talin lahaa, afkaaga xiro. Xitaa haddii turjubaan lagu keeno kale oo turjubaankana kula hadlaaya lagu dhaho kale, in lagu khiyaameeyo oo been lagu sheegaa laga yaabaa oo qofii ayaga keensadeen uu yahay. Melihii qof hebel ah muslima ku khiyaamay, laakiin waxaa Soomaalida waxay tiraahdaa, "Khayr wax kaama dhibe, shar u toghay." Dowladda Maraykanka ama dowladda Donald Trump uu madaxweynaha ka yahay oo sanadkan jirta, Soomaalida waa inay feejignaato. Haddaadan qareenaadan adi qabsanin ama lawyer adi iyo qofaa adi keensatay uusan ku hortaagnayn, warqadaadan aqoon ha saxiixin. Haddii lagu dhaho xitaa naftaadaa ku xiran oo naftaa kaa baxaysa, malkamood Ilaaha ahaaya, ma fahantay? Saas ayay dangerous u tahay oo khatar ay u tahay. Is ilaali, is ilaali, is ilaali. Dadka green cardka haysto safraya ayaa haray, ayaga jukajukayn fara badan, in la xiraa laga yaabaa, in la iska daba wareejiyo, in xabsiyo lagu tuuro ayaa laga yaabaa, laakiin waxyaabo fara badan waa laga daba tegi karaa haddaan saxiix lagaa haynin. Haddii saxiix lagaa hayo laakiin oo yiraahdaan oo qofkan rightskoodii way saxiixeen oo fasax ayayna siiyeen, in laga daba tago qaran kastoo aad qabsato aad bay u adag tahay. Marka wantinaan ku celinaya, waxba ha saxiixin.
Waaya Jamiil, waa arrin fiican baad xustay, laakiin qof kasta ma leh qareen. Dabcan qofka marka haddii intay istaajiyaan qolyahan ICE ama gurigiisa ama goobtiisa ganacsiga ama gaari intay istaajiyaan, fursad uusan u heli karin qareen inuu helo, haddii uusan hadlin, soo ma dhici karta inay hore ka jaabeeyaan, hore ka wadaan qofka? Markaas kale maxaa la gudboon?
Waa inay ku jaabeeyaan waa laga yaabaa. Waxaad oran kartaa haddii lagu istaajiyo oo kaleeto, miyaan xiranahay ama under arrest? Inuusan aqoon ayaa laga yaabaa. Warqado badan ayaa la sameeyey oo hay'ado aad u kala duwan oo wadanka gobollo kala duwan ay ku yaalaan ay sameeyeen oo la yiraahdo "Know your rights", ogow xuquuqda waxa aad u leedahay. Mar walba xaq aniga waxaan aaminsanahay midda xaqa ugu muhiimsan uu qofka uu leeyahay ayaa waxay tahay inuu aamuso.
Inuu afkiisa xirto. Ha isku taagin, waa lagu xiri karaa, waa lagu jukujukayn karaa, waa lagu sii.